Khasaarada caawa haliila fiiriyo. Qaadkii Puntland oo dhan halkaana lagu qalajiyey, hadduu yahay Gaalkacyo, hadduu yahay Garowe, hadduu yahay Qardho, hadduu yahay Baran. Waa kan, hal qaad oo ka maqan male, hal qaad oo ka maqan male. Ma dhow, ma dhow, ma dhow.
Fariintayda Aadan Barre Ducaale gaarsiiye. Aadan Barre Ducaalow, gun baana rifaysa, gun baana rifaysa haddaan hartinahay. Xamarna la ku rifay, halkaa Muusa noo soo fadhiyo oo nala ku itixaamay, dhulka iyaga kusoo ordaya. Halkaa Ismaaciil Cumar Geelle noo fadhiya. Haddana hawadii Soomaaliya baa lalaku gumaysanayaa oo hantida iyadii lagu qalajiyey. Aadanow, Aadanow, Kenya, Aadanow, kuguma ogeyn sida Xamse Marxuun oo kale nin tolkii hoostiisa lagu xanfashuuqsan karo, nin tolkii hoostiisa si kasta sidii doon laga yeeli karo kuguma ogeyn. Aadanow, waa Kenya meesha hantidaa lagu qalajiyey. Aadanow, Aadan Barre Ducaalow, maanta reerka Hartiya u hiili. Waan ogahay inaadan hawshaa ogeyn, laakiin farrintaa waxaan kugu soo dirayaa inaad hadda ogaatid. Aadanow, guntaa naga qabo. Aadanow, gun baana heshay aan rag iyo rabbi midna aqoone, maanta aan kugu baxsano. Bismillaahi raxmaani raxiim. Safar yar baa ku jiray, inaan wax duubana diyaaruma ahayn, balse hawl deg degaa dhacday, waa idinka dabageynaya. Qaadkii Puntland maanta wax qaad la yidhaahdo Puntland kama degin. Daroogadii yartahay nimanka ka ganacsan jiray godkoodaa biyo ugu soo dhaceen. Maalintii Xasan la doortay waxaan sheegay in dowladnimadu hal reer ku aruuri doonto, in dad qabuulaysataa oo tuuga ah oo mooryaan ah uu dalkii gacanta u galay, in waxay ayagu cunaan iyo waxay baaba'shaan maaha aan wax kale la arkayn, in qalinka iyo saxiixa dowladda dad badan lagu dulmin doono, in hanti badan lagu boobi doono, in qabaa'il iyo mooryaannimo iyo 91 loo laabtay baan sheegay. Wixii aan sheegay maantaan idiin caddaynaya oo referensigeeda idiin wadaayo cad. Nairobi meeshii la odhan jiray maanta $500,000 oo hanti reer Puntland oo Harti leeyahay baa lagu qallajiyey. Yaa ku qallajiyey marka? Kenyaati kuma qallajin, mas-uuliyiin reer Nairobiyana kuma qallajin. Hantidaa waxaa ku qallajiyey oo haddii Alla kuu rooyahay diiday inay baxdo saxiix Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaad ogeydeen 2012 iyo 14 ku hadaaqaya xuduudda Galmudug waa Burtinle. Xalay wuxuu soo saaray Puntland qaadka ka degi jiray, Mudug qaadka ka degay, inuu u xiray naag Hawiye ah oo Sacaba inuu u xiray, iyo nin Cabdulaahi Jiis iyo Khadiijo, maxaa la yidhahdaa magacda akhriyaysu, iyo naag la yidhahda Faaduma Dacley baan u xidhay. Liibaan Shuluq baa wakiil oo ka Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Puntland wixii Garowa loo gaaraa qaad kala degi kadhaan baa layidhi, iyo Baran iyo haddii Alla kuu roo yahay baalka iyo Sool iyo meelahaasa qaad kala degi kadhaan. Intaan kale annagaa qaadka geynayna oo Hawiyaa oo Habargidira. Yaa leh? Liibaan Shuluq. Nimankii qaadwalayaasha ah ee Harti waa diideen. Puntlandna maanta qaad kama degin. Xalay waa kii hadlayoo lahaa inaan anigu madaxweyne noqday saami qaybsiga u diidi mayso gabadhayda, ninka gabadhayda qaba, naagtayda, wuxuuba xilalba ay istaahilaan. Isagoo weliba gabadhiisii magacaabay oo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, shaqadiisa u magacaabay. Intaasoo waxyaalahoo dhacay Xasan qofku yihi ku tusaysaa iyo dowladdii, dowladnimadii mooryaanta gacanta ku dhigtay oo aan cidna ka macnaha cidna aan weji ka dadbanayn. Fariin baan rabaa inaan diro maanta. Marka koowaad, dadka Puntland dhagah iyo siyaasiyiintooda, horta halkaa idinkaa isdhigay. Idinkaa haddii Alla kuu roon yahay tuug tuug dhalay oo aan nasab ahayn, oo dad qabiilkiisa ka yaqaan, oo dad deegaankiisa ka yaqaan, oo aan nasabnimo meel u soo marin, oo haddii Alla kuu roon yahay Soomaalinimo aan aqoon, oo tuuga oo awalna horey loo yaqaanay, idinkaa kilkisha ku qaatay. Farmaajo ay dhalay, Farmaajo ay dhalay, waana necab yahay. Warma Farmaaja khaniis tuug ah kuu soo diri jiray? War ma Farmaaja dhulkaaga haddii Alla kuu roon yahay bahalkaysan jiray? War ma Farmaaja ganacsiga idinka xanibi jiray? Waa maya, waa maya.
Maanta miraheedi maanta ma duubanaysaa? Miraheedii maanta ma haysaan? Wixii dhacay ma haysaan? Maanta in la idiin bareeray ma haysaan? Ma haysaan inaan maanta futalina ka dalanay? Ma haysaan maanta Xasanka hakiisha ku wadeen oo Dani soo saaray kursiga markaan Farmaajo dilnay meeshu idin dhigayo? Haddaba fariin iga gaarsiiye. Fariinteedas hal nin ay ku socotaa, hal nin bay ku socotaa, nin la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale oo Kenya jooga, oo aan u malaynaya hadda wasiirka gaashaandhigga Kenya inuu yahay, oo laba xiliyood ah, oo nin aan ku ogaa, oo nin aan dadka hoostiisa lagu cuni karin ku ogaa, oo nin haddii aan ku raya mooryaani aysan tolkii hoostiisa ku jijiidan karin aan ku ogaa, waa Aadan Barre Ducaale. Fariinteeda Aadan Barre Ducaale gaarsii. Aadanow, xiniyo xuba kuguma ogey. Waa laga yaabaa inaadan xogta maanta waxa dhacay maanta iyo hantida halkan lagu qallajiyey ee Hawiya ku qallajiyey ee Harti leeyahay inaadan xogta ahayn baa laga yaabaa. Aadanow, ayagoo baadi bixinayey oo $2 iyo barti bixinayey, hawada lagaga gadanayay ayagoo bixinayey, ayaa haddana maanta waxaa la yidhi diyaarad idin degi mayso, dhulkiinana Hawiya qaadka geynaya, sankaa laidinkaga tulaya. Aadanow, reerkaas Soomaaliya markii la joogo ninkii marxuumka ahaa baa ku matala meesha. Aadanow, nin xiniyanaan kugu ogaa, nin tolkaa lagala hoos bixi kara kugu ogey. Meesha maanta la isku dulminayo, sanka la iskaga garaacayo, waa Kenya. Aadanow, reerkaa masaakiinta hantidooda bixi. Reerkaa masaakiinta ee Hartiga ee xaggana Muuse Juudaan looga soo dharbaaxay, xaggana Xasan Sheekh Maxamed u fadhiistay, xaggana Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiistay, reerkaa maanta meel kalaba yeelkeeda. Aadanow, Kenyay maanta marti kuugu yihiine. Maanta madax bannaanisii oo shati ay qaadkooda kaga degaan meel kasta Hawiye gacantooda ka sar. Hawiyihii ayagoo ay gacantooda gashadeen oo kilkisha gashadeen, Hawiyihii baa saa u qanqaninaya. Allah, ganacsatadaasaan ka naxaya anugu maahe. Waxaas waxaa wallahi barafkaa igu maray. War Farmaajo daaya inta war Farmaajo daaya, war gun iyo Hawiyuu idinkaga dayran yahay ninkaa daaya inta idila waa maqli weyde. Waana nacabiya, waana nacabiya, Harti Puntland mu nacabiya, Majeertaan mu nacabiya. Haye, maanta yaa ku jecel? Maanta yaa ku jecel? Maanta mid jacaylkaga meesha ku fadhiya soo maha? Dani Qurux jacaylka noo keenta ka war. Dani Qurux jacaylkiisa ka warrama. Maanta waa ka Xasan keenay meesha. Dhuunta ma idin qabto dhuunta. Ismaaciil Cumar Geelle waxsaa idin gelay. Ismaaciil Cumar Geelle way waxsaa idin gelay. Ka gudub. Aadan Barre Ducaalow, fariinteedaa gaarsiiya, war sheergareeya, war Aadan Barre Ducaalow luuqa lagu diro. In adeerow, xiniyaan kugu ogaa, xiniyo waaweyn baan kugu ogaa, xiniyo siyaasi Daaroodoo maanta nool ay yar tahay inay ku jiraan baan kugu ogaa. Hadal cad baan kugu ogaa, karti baan kugu ogaa, nin boyntiga usan dhaafin baan kugu ogaa, nin murre hadday ka kharaar tahay hiille baan kugu ogaa. Maanta itilaan kuma hayso. Wasiirka gaashaandhigga waxaa tahay baalka. In adeerow, qaadkaas lacagtiisi qaadka gubtay inaad Hawiye lacagtooda uga qaadid, waa tiri Hawiye lacagta halkaa soo dhiga, oo weliba Xasan ka qaadid. Magan baan kaaga nahay, magantaa mid labaad magan baan kaaga ah. In adeerow, shatiga Hawiya ku shaqaysanayo ee hawadii Soomaaliya, shati Kenya iyo Puntland inaad u samaysid, ilaa cid hawadaa hor istaagi karna ma jiro. Waa hawadaa dareeshaay Farmaajo ku haya, lagama degi kara Kismaayo. Ninkii diyaaradda kala degayay baa ahayd, diyaaradaha militariga weliba kala degayay baa ahayd, diyaaradaha militariga nin kala degayay baa ahayd. Inaad hartiga masaakiinta ee halkaa Ismaaciil Cumar Geelle fadhiistay, ee halkaa Muuse Juudaan lagu soo dharbaaxay, ee halkaa Xasan u fadhiyo, ee Liibaan Shuuqii laga adeejiyey, ee wax tuuga ah oo aan nasalad lahayn, oo aan nahayn, oo aan xishoonayn, oo aan Soomaali aqoon, oo aan dadnimo aqoon, oo jiirhaanku weynaaday ah, oo dalna ka yaqaan koonfur, dadna ka yaqaan Hawiye, oo gafanayaara Ilaahay ka adeejiyey. Inaad maanta samata bixi. Adduun waa adduun weeye bahashiyo. Maanta Aadan Barre Ducaalow, waa ku soo hoosgalnay, naga fuji.